Migrationsverket. De kan hjälpa oss to stanna här i Sverige. Jag vill inte. De ska separera jag och min barn och min man.
Ilmahaygii ilmaheeda xaafadana dad wada degana ahayn. Qof bini aadan intuu insaan yahay oo insaan yahay, muslimnimada se uga muuqato, laakiin siga sharci wuu leeyahay, ilmihii sharci wuu leeyahay, laakiin sharcigeeda halka sano waqtigii lagu xareynayo may dhaaftay, ma aqaano. Un sababaa ku imaatay, yaa lagu diganin, ha loo duceeyo gabadha. Marka arrinkeedana falanqeyntan tirada badan aa ku wadiin, dembi badanaa ka dhexlaysiinay. Intaasaa idin dhihi lahaa, ha ku dambaabinaha.
Aad baa mahadsan. Xamda, soo dhow Xamda. Xamda, midda kale, gabadha waxay tiri Timiro. Gabadha hadda degtay Timiro, gabadh la miyaa jira walaalayaal? Timiro warsaabo eber eber Timiro.
Taa Timiro way jirtaa.
Waan u malaynayaa gobolada caanka inay ka tirsan tahay.
Timiro way jirtaa niyo, waa dhankaa waxaan filayaa baashii.
Okay, no, gabadhan markaa run bay sheegaysaa. Gabadhan aad iyo aad hadalkeeda waan aaminay, sababta waxay tiri hal sana la siiyey gabadha, ma fahantay? Gabadha hal sano sharciga la siiyey bay tiri.
Timira lama dhaho, waxaa la dhahaa Tibra la dhahaa, Tibra Sundsvall u dhowdahay.
Tibra la yihahdaa miyaa?
Aa, Timira iska dhahayaan.
Okay, maya, anigan af Swedishka aqoon oo waxaa weeye Xamda.
Sundsvall u dhowdahay, Sundsvall iyo Härnösand u
Soomaalida Sweden baa dhahda Timiro.
Maan hadlaa wax yar?
Waar anigu wadankii baan jeedaa, wadanka meel la dhahdo.
Seen u hadlaa marka muud gala wax yar dee, seen u hadlaa? Haaye, muud gala dee. Macal adigii baa qaylinaya, kulligood wada qaylinaysan dee, miyaan hadli karna?
Yar way.
Gabadhan anugu laftirkayga saa advice badan ugama sii hayo, laakiin hadda waxaan arkaa in laleeyahay iyaduunbaa sharci la-aana, awlaadeedana sharci way haysataa, ninkina wuu haystaa. Muhiimadda maa ninka waa Carab iyo ninka waa jin iyo ninka waa jaan maaha muhiimadda. Muhiimadda gabadha sharci ma haysata wayaan oo reerkeedii kuma dhex jiri karto. Sharci hadday haysana reerkeeda ku dhex jiri karin, waxay samayn kartaa ilmaha aabahood bay uga soo tagi kartaa, meel allaala meeshii u fudud bay iska dhiibi kartaa. Dad baan hadda maqlaya lah Ireland ha iska dhiibto. Ireland sidii hore maaha oo hadda wax walba iyo soo yar adkaanaya, guryana lagamaba helaba de Ireland, banaanadaasay wada sexseexdaan oo iyaga ku dhibanba. Marka waxaan dhihi lahaa bal Ilaaha kuu fudaydiyo. Ingiriiska laftirkiisa hadday timaado ilama aha, Ingiriisku wuu dhib badan yahay, Faransiiska sidoo kale, meel walba way adkaatay, sidii hore maaha dadka wadamadii, meel walba way adkaatay hawsha. Germany hadda wiil walaalkayaa ku nool, 17 sano bilaa sharci buu ahaa, ilaa hadda waa bilaa sharci, wax ka maqanna male. Nolosha tii ugu sarreysa uusan bixi karin maahane, caadi buu ugu nool yahay. Marka haddii ay dhaafayaan carruurteeda ay ku dhex jirayso, looyaro qabsanayso, dee sharcigeeda Sweden aysan ka maarmayno, dee daba soconayso, is okay, way daba socon kartaa waqtigay rabtaa ku qaadato, 20 sano hadda kadib haddii Ilaahay noolaysiiyabaa ku qaadato. Marka waxaan dhihi lahaa walaashay qaaliyay, caloosha iska adkayso, dhib male, carruurtaada waad u iman doontaa. Ilaahay tawakal, laba ragcadood oo sunnaa iska tuko, Ilaahay iska bari. Dadkan waxaan waa lasoo wada maray, insha Allah waad heli. Saasaan uga bixi.
Waa mahadsantahay walaal. Usaamow, ma joogtaa? Usaamo ma jooga? Hadaf qaado, hadaf, hadaf. Usaamo horu hadaan malaha, hadaf ma joogta?
Waan joogaa inaad argeljiro, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabta dhammaan. Horta hooyadan Ilaahay aan u barino marka koowaad in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Waxaa xanuuna xoogaa ilmahaagii oo intaa leeg oo halkaa marayo aad u jeedi marka la dhaho waa lagaa kaxaynayaa. Waa xanuun. Marka Ilaahay horta gabadhaas ha u sahlo marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaa jira marka qofka hadda wiil Soomaaliya oo kale uu yahay inaad ardee wixii meel kasta ha joogto Soomaali waa isku Soomaaliyo, waa isu tegi karaan. Midda kale ka daranta hadda gabadhii hal ka hadlaysa waxay tiri maba taqaan gabadhu Soomaaliga, taasina waa dhibaato kale. Marka horta waynu dareemi karnaa inanta haddeer dee sida xanuunkaas, wallahi waa xanuun oo waan ka naxaysaa. Laakiin waxaa jirta qiso yaroo Jarmalkan ka dhacday oo beri dhexdaas gabadh Soomaaliya ku dhacday. Waxay jiray beri waqti horena wayba ahayd. Marka ma garanaysa ilmaha ajnabiga, ninka ajnabiga horta waa iska dhib soconaysa. Gabadhi waxaa lagu sameeyey afar ciyaal ay dhashay, waa waqti hore sheekada iyadaa ka sheekaynaysa. Waxay tiri waxay gabadh wax baratay oo shaqaysato iyadoo maasha Allah, oo weliba gabadh markii gabadhnimana ku weynaatay oo gabadh wadanka wax ka baratay bay ahayd. Waxaa ku dhacday Soomaaliyay tagtay, caruurtii bay margeysay. Mar labaadkii Uunbay adigu danasi u baxday shaqsiyan. Wuxuu carruurta waa kaa reebayaan. Ninkuna wuxuu ahaa meelaha kuwa maaragtay duurka, kuwa hindida u eego aan hindin ahayn oo meelaha maaragtay cuntooyinka iyo ku karkarsada meelaha qorfo qorfooyinka.
Trillion Siriyaanka miya?
Wakaa waxaa magacaas waxbuu magaciisa baan ilaa Haa, inaadana dhibaatada ku sameeyey
Siriyaanka wey. Qofkan eber eber, qofkan iga qaba balniyo, qofkan xaggan uga qortay.
Mudduu inaadeer gabadha ka daba shaqaynaya mudhaa siduu carruurta ula baxsan lahaa. Iyaduna qof daacad ahayd. Waxay tiri gabadhaasi markaanu wada joognay ninka jacaylka iyo muxubada xitaa mar buu kaxeeyey, dadkooda u geeyey, soo aragtay oo ay ka soo noqotay meesha iyada carruurta wada. Midha wuxuu u tegayey khidadii uu carruurta kagala baxsan lahaa. Gabadhii iyadoo Soomaaliya jirta oo hooyadeedii wax buu yiri carruurta anaa kaa reebaya, waxbarashadooda sii dhiganayaan, miyadan i aaminayn aduu. Gabadhii dee wuu sisiray, waa taqaanaa dumare, way iska tagtay. Wuu la soo hadhadli jiray. Hal madow hal mar buu wuxuu la baxay carruurtii, wadankoodii buu la tegey. Gabadhii way timi, carruurtii iyo gurigii iyo waxba ma jiraanba. Xitaa gabadhi xitaa caayilad kale u joogtay meesha oo gabadh habaryarteeda u joogtay oo maxay ahayd Jarmalka loo joogtay. Gabadhii xitaa taleefonka iyo wuxuu ka xidhay. Gabadhii hadday wadankii timi ay naxday noloshii, waxay tiri aan muddo la rafanayay, way waxba qarash baan qaatay. Waxay tiri meeshii aan berigii tegey baan tegey. Gabadhii intuu garaacay, waxay tiri dumarkoodu waa dumar baasoo lagu shaqaysanayo aan daalayno. Intuu sharciyada iyo gabadhii wixiiba saa uga jeexjeexay, waxay tiri buu i garaaci jiray muddan. Waxay tiri meesha joogay, gabadhii afkii bay baratay. Waxay tiri silica habartu, waxay tiri markeeda i garaacaysaa, ninku markiisa i garaacaya, dhibaataday mariyeen. Waxay tiri intaan markaan luuqadii
Gabar Soomaali ah waxaa saa loo garaacayo?
Haa, waa gabadh Soomaaliya, iyadaa ka sheekaynaysaa YouTube-ka xitaa gabadha sheekadeeda soo gelisay.
Waana Siriyaanka meesha.
Waka waa kuwa buurta jooga oo buurta maarata dhirta wax ku karkarsada, yum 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 dhaho, oo hadday doonaan digsiyada isku garaaca ma de waa wada daawanay. Gabadhii waxay tiri markaan luuqadii bartay oo waxay tiri xitaa uu marmar intuu gaadhi igu qaado i garaaco, oo waxay tiri aan wax iga celinayn jiro oo aan baaba'ay, waxay tiri oo dhul dhacay baan markii dambe bay tiri nin bay tiri aan luuqadii bartay bay tiri nin adeerkiisa bay tiri oo markii aan wadanka hore aan imanaynay bay tiri na soo dhaweeyey uun baan bay tiri waxaan ku idhi bay tiri hebel ii geey oo naf biday bay tiri. Ninkiibu bay tiri waxay tiri baan u dhuuntay markii dambe oo isagu xitaa ii geyn waayey. Odaygii bay tiri baa intuu isoo ambabixiyey bay tiri oo sharciga iiga baryay baan sidii wadanka ka socay. Gabadhii Muqdisho hadda jirta iyadoo waayeela, waxay tiri qof weyn baan ahay. Waxay ka wacyigelinaysay gabdhaha ay nimanka aan idinla nasaba reer idinla dadka ahayn ha guursanina. Carruurtaydii waxay tiri waxbaaba qoortaa loo geliyo. Markii dambe aan ku noqday bay tiri xitaa ay hooyeysan maayaan, ila xawsan maayaan. Waxay tiri waxbay qoortaa u geliyeen. Waxay tiri markaan hab siiyo ama ku soo dhago way iska kay fujinayaan bay tiri. Intii yarayd aan maqnaa bay tiri bay carruurtana i ilaaween. Waxay tiri maxay haytay, waxay tiri wax aan naxariisa iyo wax kula hadlaya iyo kii aad la hadashaaba, waxay tiri rag iyo dumar bay tiri way ku garaacayaan, dumarkana waaba garaacaan bay tiri. Gabadha iyadoo muduga sheekada ayaan ku dheeraynay bay hadda Muqdisho fadhidaa. Afartii carruur ahayd ma taqaano, iyagii Soomaali ma yaqaanaan. Waa hooyo, waa xanuun. Markaa gabdhaha horta muhiimadda koobaad inaadeer inay guursadaan nin meel kale ka yimi horta maaha, sababtoo ay tahay kan aad kala in adeerkaya haddii aad isfahmi weydaan Soomaaliga.
Okay, laakiin ninka halkiisa ku guursaday noo sheegi kartaa?
Muqdisho Jarmalka isku guursadeen oo isku barteen.
Okay, waay Jarmalka carruurta haddii sharci lahaayeen Jarmalka dib uma soo noqon karaan.
Xagee yaa ku waxay tiri maxay tiri waxay tiri dhulkan hayjadaha ee qorfooyinka, waxay tiri xitaa Jarmalkan ka dacweeyey bay tiri oo ku yiri bay tiri maxay tiri halay dacweeyo. Baasaboorkiisna waa jexjexay, aad meeshu maxay tiri adreeskiisa iyo wixiiba waxay tiri wuuba ka guuray wadanka, isagii dibna uguma soo noqon. Gabadhii sidii bay hooyo tahay, kuna caruur la'dahay, kuna gabowday. Waxay tiri haddana caruuro kale oo eedooyin ay u tahay baan la xawsadaa bay tiri. Xanuunka igu hayaan waxay tiri waxay tahay afar qof aan dhalay bay tiri adduunka aakhirana aadin adduunka jooga bay tiri oo aanay aqoon oo inaan hooyadood ahay oo afkayga aqoon. Xitaa hadday dee afka yaqaanaan waxay tiri wax yar bay afka ku ilaawayaan, waa ciyaal. Marka xanuun weeye. Gabadha aynu u ducayno in Ilaahay caruurteeda haddii ay maxay ahayd aabbahaasna haddii gabadha la celinayo uu noqdo aabe la soo xidhiidha oo caruurta iyo gabadha aan kala jirin. Horta aynu ugu ducayno. Wixii sharciga inagu kama celin karno, wadan sharci leh, wixii sharciga oo gabadha lagu haysto kama warhayno, laakiin Ilaahay waxaan uga baryayaa aabbahaas inuu noqdo gabadha xitaa haddii la celiyo aabe aan caruurtooda gabadha caruurta iyo xidhiidhka kala jarin. Gabdhahana waxaan leeyahay
Aad iyo aad, waa Siciid Serbiya oo dumar ah, ma garatay? Siciid Serbiya ku dhacday oo dumar ah wey.
Gabdhahana Ilaahay waxaan uga baryayaa nimankan caddaanka ah iyo ama cidduu doonaba haada intay iska arkaan ay iska guursanayaan inay iska daayaan oo Soomaali ciday doonto ay ka guursadaan oo maxay haytay beri aanay ilmahooda iyo iyagu aanay kala irdhoowin. Waayo qofku hadduu kaa dhinto waad ka samirtaa, hadduu kuu nool yahayna waxaad jeceshahay inuu ama maxay haytay ilmuhu ama aakhira kuu joogo ama adduun kugu joogo oo kugu anfaco, isaguna uu maxay haytay dee dadkiisa iyo dalkiisa wax anfaco. Laakiin waxa xanuuna inaadan ilmahaagii oo ifka jooga oo aan dhiman oo aadan maxay tahay hadalkiisi maqlayn oo ehelkiisi meel u raacdin aqoon. Ilmuhu xanuun maaha. Wiil Soomaaliyeed hadduu ilmaha kaa haysto oo kaala hadho xitaa xanuun maaha, waayo beri waa awlaadaadii oo waa jidhkaagii oo waad xidhiidhinaysaa, waad seef taqaanaa.
Nacawaan ma aha ninkan, waa Falastiiniyaan, Falastiin bay kusoo qortay.
Dee Falastiin hadduu yaqaan, Falastiin ma afkaagay kula taqaan?
Ma afkaagay kula taqaan? Ma ciideeday kula taqaan? Ma meeshaad Soomaali ka gashay kula yaqaanaan?
Falastiin ma madow baa dadka
Adi meega iska dhigay marka meega qaadatay.
Okay, waayahay, waan siinayaa, sorry. Liil wiilka u
Ha, waa dhigaya in adeer, maya, waa dhigaya. Anigu wallahi meeg uma qaadanayo, gabadhaasaan ka dhaxaya. Gabdhaha Soomaaliyeedna meeg uma qaadanayo, umana sitee, laakiin waxaan leeyahay war waxaad guursata, waxaad guurs taqaanaan guursada, waxaad taqaanaan aa dhasheene gabadhan.
Haye, waa ku dheeraatay, dad badanaa safka sugaaya, haye, iska dhig.
Soo dhigto
Qof kasta wuxuu rabuu guursanayaa, meega baldhiga uun xagga ku dhig.
Haa, meega dhiga.
Liil ma joogtaa walaalo? Liil, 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 Liil ba Liil.
Haa, war waan joogaa.
Maxay la wada damqadaan horta marka la yado nin shisheeyaha la iska daayo? Subxaan Allah.
May, meega iska soo dhigay, waqti badanaa qaadaysa wiilku.
Laakiin anagu gabadha waa ka naxsanahay aan
Runtaa gubeysaa, runta inanta xaqiiq bay ka hadashaa, runtaa gubeysaa, runtaa gubeysaa abay, runtaa gubeysaa.
Gabadhu adiga kuma guursanaysa walaal, naga dhaafa buuqa.
Gabadha waxun bay ka hadashay, daayo, waa caadi.
Wiilka siiya, naga dhaafa, maxaa iska haysataa?
Assalaamu calaykum.
Maya, meega hala kala helo.
Liilow, siida hadalka, Liilow, Liilow.
Meegaad ku dhaaraatay un baa lagu dhahay walaa sii
Haa, way ku dheeraataa.
Da aamusa dee.
Siida Liil sax.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
War waan salaamay islaan kadib. Gabadha iminka duca bis bay nagu leedahay, waxaan u qaban karna ma jirto. Iminka xagga inaan kusoo buubuuqno, aan isla muranno, waxba nooma tarayso. Yaa faatixada ha u marno bal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hooyo.
Okay, waay saaxiib, aad baa umahadsan tahay.
Ma intaas dadka waa
Isku filan waa intaas baa ugu fiican bay maxaa.
Haa, intaasaa ugu fiican maxaa.
Isku filan ay siida. Isku filan ma joogtaa?
Waa ku salaamay ugaaska.
Anaa ila hadasho walaal.
Yah.
Ma ku socdaa?
May, waa laga horeeya si walaal. Isku filan haddii joogin hoos baan noo geenaya. Isku filan magaca markaan maqlo bahal sharaab oo isku filan lii jira ma soo xasuustaa. Siida DJ, DJ ma joogtaa? Okay, hadda qaada gabadha ugu qoran tahay. Khadra Qaali, siida walaal, Khadra Qaali. Khadra Qaali.
Haye, ciid mubaarak.
Isku filan waa hadli weyda walaal, waan ku soo celinayaa. Okay. Siida.
Dhammaantiin waa idin salaamay, ciid mubaarak. Baayada waxaa ka dhahaya way dhacdaa. Horta Ilaahay sharci kheyr qabo Ilaahay uga soo qaado. Midda labaad, markii la dhaho hooyada sharci ma haysato, waqtiga sharcigiisa markii lagu xaray waayo problema ka imaanaya. Amba ii kaleentood meesha deganaa, amba mar dhow imaad, amba mar hore imaad, sharciga waqtigiisa waa inaad ku xareysaa. Haddana dadka cusuriyiin ay noqdeenoo sharciyaasha hadda markii ay waqtiga uu dhacaba sababo badan baa lagu weydiinayaa. Marka haddii la dhaho ilmaha yaa aabahooda ka dhexbax, sharci ma haysatide, loo yaray qabsanaysaa, wadankeedayna joogaysaa. Waayo Sweden waa wadan oo Soomaali badan oo mar hore imaadeen laho, looyaraa hadee Soomaaliya helaysaa. Wadamankan kale way ka fiican tahay. Marka wax kalan kusii dheeraanaya malaha, Ilaahay sharci hoga soo qaado. Dee waana
DJ, hadda Kiin. Kiin gabadha joogta siida ay ku qoran tahay.
Ani miya?
Yeah, yes, yeah.
Horta gabartaas see sheegto waaye, Sweden waa meel fiican oo aad iyo aad u fiican. Waxaan u maleynayaa gabarta inaan la celi doonin, aan rajeynaa. Ilaahayna ha ugu soo qaado. Ninkani ma ahan Swedish, ee wadamanka Carabta ku imaadan, fahanta? Marka intaasaan dhahay, Ilaahay ha ugu soo qaado.
Aad baa
Insha Allah waxaan rajeyneynaa ilmahaas quruxda badan inaan la celin iyo hooyadood.
Aad iyo aad, waaba intaa, waa intaa. Thank you.
Haa, Sweden meel fiican waaye, ma u maleynayo in la celinayo. Hay, waan mahadsanta adigana ay soo qabatay.
Thank you, thank you. War soo dhowow King, King.
War ugaaska waa ku salaamay, ugaaska, ugaaska suldaan, ugaaska suldaan.
Maxaad haysaa brother?
Iyuna saaxib. Horta aniyow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ciid mubaarak.
Mayga ma qaadan karaa niyow?
Dee waad hadli weyday walaal, xagee jirtaa?
War niyow naga aamuniyo, anaga hadlaynaa.
Wiilad hashiis. Guu soo celinaya isku daro.
Okay, iminkaan qaadanaya iminka.
Ha qaata ninka hashiis ka dhamaystay ugu tahay.
Naga daa qofka niyow, gebigiisa waa block saaro.
War waxaan dagaalay. Adaa block saaraane.
Ciyaalka ama ciyaalka dhalay.
Mudgal.
Okay, waan qaadanaya saaxib.
Niyo mu naga gal. Qofka mu naga saar. Sida King.
Dhulka lagaa taagan anaga haamudee.
War niyow waa ku salaamay saaxiibkiyow, horta ciid mubaarak.
Saaxiib, Somaliland ma joogta? Haa saaxiib, sida walaal.
Ciid mubaarak saaxiibkey, waa ku salaamaya. Niyow arrinta horta gabadhan haddaan ka hadlo, horta marka koowaad waxaan ku hormarinayaa inuu Ilaahay uga soo qaado ilmaha. Inkastoo Xaliimo ay faa'iido lahayn, ee Xaliimo iska dhib badan tahay. Waxaa jirtaa nin abtigey ah oo ku dhiban magaalada saas camal Denmark, fahante? Gabar Soomaali waaye, abtigeyna waaye, Soomaali waaye dabcan. Marka la imaado cadaanka iyo dadkan cadka markii la imaadana way u sujuudayaan.
Ilmaha laga reebanaa, waa la talxiira, ma fahanti? Yo, waxay Soomaalida ay walaalahood oola dhaqmayaan baa loola dhaqmaa, ma fahanti? Ana in yar kama naxay.
War saaxib, su'aal ma ku weydiiyaa? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Warniyo muud naga galniyo, su-aashaada cuna.
Ay may gooye waxaa ku saaxib niyow.
War haddii nig malay qabad.
Haa, kii ninkaan
DJ saaxiib naga geyn.
Dhib ma laha, dhib ma laha.
Kingi sita.
Marka gabdho badanoo waxaa arkay ilmaha aabahay dhala u diidayaan oo Soomaali ah ee Soomaali isliin, markay imaada gaal cadiinkana way u sujuudaan, ma fahanti? Macdallaahi ilmaha laga reebanaya ayadana waa la tarxiiraya. Marka waxay ay dadkooda ku sameeyaan unba ayakana lagu sameynaa in yar eh, hataa uma naxin, ma fahanti? Hadday soo calaacale marka hore yaa dheh gaal cadiin guurso, marka hore yaa dheh nin cad guurso oo ajnabi yaa dheh marka hore, maana dhihin anag, ma fahanti? Waa ayakoo arkaya wiil Soomaali waayo ajnabi ay u guursanayaan. First of all, ajnabi ilmo u dhalaayaan. Waxaa la dhahay ilmahaada u dig, ka fiirsaa la dhahay, ka fiirsa meeshaad gelinayso. Hadda ilmaheeda
DJ yaa maxaa gadaa sax.
Hadda ilmaheeda waxay gelisay gaal cadiin, gaal cadiin ha ka raadsato, ana kama
Gabadh Soomaalida dhiban soo maaha oo inaan caawino ma
Hadda gabdho Soomaaliyeed dhiban, meeqaa gabdho Soomaaliyeed oo wiilal Soomaaliyeed ay dhibaateeyeen?
Taa ka soo tag.
Hay.
Macnaha iyadu si alla dhibaataysan tahay xaaladda ka adag.
Ma Ilaahay badbaadin oo waa baxay, waa baxay, Ilaahay badbaadiy saaxib.
Okay. Yaasmiin, soo dhawo walaal, Yaasmiin, Yaasmiin.
Waan dhawahay Geeljir, saataan fiican tahay. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak walaal, alxamdulillah.
Haye, marna waad i tuuraysaa, marna way soo celinaysaa sidii.
Walaal, adaa degay, waxaad samaysaa nacaasimad nagala tago, hadalka markaan ku siino qaado, dadka aamusoo qaado hadalka.
Hadalka waan qaadanaya walaal, isiimanka.
Sii daawaya warkaas walaal.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Yaasmiin bal u daynaa ninkaasa kaa horreeyay suur adoo raali hal mar. U degay. Sii daa haddaba.
Okay, waa ku soconayaa mayga.
Qaado waaya.
War niyo, war muriga gal, naclaa shaydaan ku yaala, muriga gal.
Sii daa.
War niyo, horta shiikhadan aniga waan maqlay sheekadeeda, waxay ka hadlayso iyo waxyaalahan aniga waan dhegdhegaystay. Dee waxaa iga soo baxday meesha inay waxaan waxa waxba kama jiraan yihiinba, sababtoo ah anigu waan rumaysan waayey markii laygu yidhi naag baa 20 sano joogtay waddanka, sharcina may lahayn ayadu. Markaa ma waxay ahayd yani addoon? Yani sidee bay u shaqaynaysay? Taas macquul maaha, wax bini'aadanka ka dhacdhacsa maaha. 20 sanaan joogaa, cimrigaagiiba tegiya, maxaa qabanaysaa 20 sano? Waxaan samayn lahayd ba adduunkaaba 20 sano wax weyn noqdayba, adigana sharci yar baad heli kari weyd. Warniyo, taas horta wax macquula maaha waxaan.
Sharciga mayada haysa marka heli kari maxaa ka wadaa? Sharciga mayada haysa.
Ma garatay? Naagtani ama way cusub tahay nadhaha.
May Sharciga mayada haysa gabadhu? Sharciga mayada haysa?
Maya, ma haysa, laakiin macquul maaha walaal, 20 sano qofku hadduu xoog ku qaadan waayo iyo haddii la siin waayo siyaabo kale uu ku qaadanaya wadanka. Midda kale, sharci baa ka jira. Qof 20 sano joogo, ciyaal ku dhalay, see loo tarxeeli karaa? Sidee bay u shaqaynaysaa? Taas maskaxdaada uga dhacsaa macquul maaha niyow. Marka waxaas wixii maskaxda gelaya annaga noo fahansiiya niyo. Marka anigu inu kama qorano, aniga shakhsi ahaan ma yeelayo waxaas, igama dhaadhacayaanba niyow. Waxaan kaloo kaleeyahayna qoftana dee Ilaahay ba aa ka soo saara dee waxan ay ku jirto, dee baddan ay ku dhex dhacday, dee annaga Ilaahay baa geliyey, dee iyaduna waa isku sii garaacdee. Ayadaa doonatay markii horeba nin carab oo cawaane, nimanka Carabta nimankaasuna dee ma laha naxdiin, ma laha aabe, ma ogtahay, oo kaa nixi maayaan oo odhan maayaan warniyo naagtan waad qabtay iyo waxyaalaha, carruur bay ku dhashay, adiga addoon buu ku haystay, ma garanaysaa? Addoon buu ku haystay oo meelaha ka soo kaxaystay oo guriga u joogay. Iminkana wuxuu ku leeyahay naabax buu ku leeyahay. Dee ama ha ku caydhiyeen kuwan kale, ma garanaysaa? Midda kale, mid kalena waan ka leeyahay, war naagta ninkii baa celinaya baa laleeyahay. Taasu macquul maaha, ninku ma celin kara naagta. Ninkanu waxba maaha, ninkan waa qaxoonti weeye. Hadduu ajaanib yahay, waa qof ajaanib oo isku awood yihiin naagta, mana celin karayo isagu, mana go'aanna ma qaadan karayo naagta lagu celinaya. Dowladdaa celisayna dhaha de, taasna waan idiga diidnay, ninkii baa naagta celinaya. Macquul maaha, taasuna waa waxaan maskaxdayada ka dhaadhacayn.
Okay, way waa mahadsan tahay saaxiib. Okay, hadal haddaba Yaasmiin walaal hadda.
Waan idin salaamayaa mar labaad. Laba shay baan ka hadlay. Horta waxaan u jawaabayaa wiilkan yiri abtigii iyo Denmark xaaskiisa. Waxaa jira horta hore marka qurbaha la joogo sharci baa banaynaya inaanan waalidka ilmihiisa aanan marnaba aynan hooyadu awoodin inay u diido. Meeshan Soomaaliya ma aha. Soomaaliya odaygu hadduu gabadha ka qaato caruurta ina dib dambe u arkin oo loo diidaya, loo hanjabaya. Halkan marka waxaa ka shaqeynaya sharci aanan laisku hanjabayn oo lagu oranayo hebel ilmahan uma soo dhawaan karayo. Marka abtigaa muxuu sameeyey? Halkaa calaamad su-aal baa saaran. Abtigaa maxay dowladdu noor Denmark ugu diiday inuu ilmihiisa soo eegi waayo? Taa abtigaa baad weydiinaysaa, laakiin gabadhaa Soomaali wax shaqa kuma laha.
Midda kale, anagu hal gabadh oo Soomaaliya oo dhib geysata annaga nama wada matasho, hablahanaga kale ka wada wanaagsan, iyadna Allaha soo xanuuniyaan oranaya. Gabadhan sharciga markaa waxay ku lahayd sharcigan ka jira sida Sweden iyo Scandinavianka oo dhanba, hadduu qofku ku joogo sharci qaxooti uu kaa dhaco, uu guriga iska yaalo, waxaad noqonaysaa qof mar kale haddana dib sharci cusub doonayaad noqonaysaa. Go-aan adag baa markaa lagaa soo gaaraya. Marka hadday ahaan jirtay, haddayna Soomaalida ku xirnayn gabadhan oo waxay heli lahayd, hadday ku xirnaan lahayd Soomaalida, waxaa la oran lahaa sharcigaagu waa noocee? Waa noocii qaxootiga, intuuna kaa dhicin xarayso. Marka gabadhan haddayna bulshada Soomaalida ku xidhnayn oy goorigo-an ahayd, uu sharcigii iska dhacay oo garashadeedii aqoonteeda iska gaabnayd, marka waxaa la siinayaa haddana sharci cusub oo sharcigii bini aadanimada loo eegaya ama celinta. Labadaasi horta gaalku samaystay, labadaasuu gaalku samaystay. Midda kale, dadka Soomaaliyeed ogaada, guurku waa calaf weeyaan. Gabadhu ninku Ilaahay u qoray ayay guursanaysaa, Carab ha ahaado, Faransiis ha ahaado, laakiin muhiimaddu inuu ninku Muslim yahay. Guurkana sidiisaba caqabad buu leeyahay, awlaadii dhibaatada noloshan imtixaan weeyaan. Waad kala kulmaysaa qof bini aadan adoo kale 9 bilood ku dhashay, caqabadii dhibaato waad kala kulmaysaa, laakiin sidaad kaga dabaalan lahayd aday kuu taallaa. Hadda ka hor Norway waxaa jiray Soomaali baa isqabtay, laba hablood baa u dhashay. Iyadoo suuqa ku maqan ayuu labadii hablood kaxeeyey. Waa la kala tagay, waa la isfuray. Markii la isfuray wuu qaadan jiray wiigaaga soo hayso, wiigaaga soo hayso, wiikaniga hayso. Dhaqankii gaalada weeyaan, sharcigaas halkan ka shaqeynaya. Labada Soomaaliya halkan qurbaha jooga mar walba iyagoo awood ay gooni jeebkooda la soo baxayaan ma jirto. Wuxuu sameeyey labada gabdhood buu qaatay oo Soomaaliya ka riday. Dee gabdhihii markay weynaadeen hooyadiina mayna harin. Marka guurka Soomaalida, Soomaali markuu Soomaali guursado, meel baa laiskugu imanayaa, ama qurbaa laiskugu imani ama carbaa laiskugu imani, tolkii qaraabad baa dhex geli, wadankiiba hooyadii tegi, meelay tagtay haysataa. Laakiin anigu waxaan leeyahay gabdhaha, Ilaahay ka baryo, ka waantooba guurka ajaanibka, Senegaal iyo Hindi iyo caruurtayna way idiin dhammaatay. Haba guursan anigu idin, laakiin waa calaf. Marka saa la socda insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Ayaa u jawaab, u jawaab saaxib.
Waxaa iskala hadalka gabadha Nasriin ugu qoran tahay.
In adeer waan ku salaamay. Gabadha waan garanayaa, Xanaan iyo ninkeedu waa Falastiini. Maxay hayday, ciyaalka labada yaryar halkan bay ku dhashay, ka kalena iyadoo gobol kale kasoo guurtay noola timiday. Marka shalay un baan arkay visa inaa laga saarayo wadanka. Marka maxay hayday, way dhacdaa Sweden.
Ma taqaanaa sababta walaa looga saarayo? Gabadhu ma sharci la'aan baa? Gabadh kalaa noo timaado igula diris baan ahayn oo sharci yar bay haysataa, hal sana la siiyey bay tiri. Ma ka warhaysaa arrimahaas?
Haa, waxay odhan jirtay sharci baan leeyahay, laakiin gurigay degan tahay laanta socdaalka ayaa ugu adreeskiisu ahaa. Ma ahayn sida aqalada dadka kale magacdooda way ku qornayd, laakiin migrationka hoosta kaga qornaa, ma fahantay? Marka maadaamay guri migration ku jirto, waxaan moodi jiray aniga inay weli guri raadinayso, laakiin ay maxay haydeen.
Like micnaha annagu hadda Jarmalka oo kale kam baan u naqaanaa, kam miya meesha?
Haa, waa kaamka.
Guri kaam miya?
Qolooyinka kaamka ku jira Sweden waxa weeyaan.
Okay, Jugendamtiga ama okay,
Haa.
Inaadeer, waxa weeye laanta socdaalka waa Ausländerka weeye, ku soco.
Oh, Ausländerka miya? Okay, sida yeah.
Marka sharciga lagu siiyo eedan guri aadan u guurin adu aad leedahay weeyaan. Annaga halkan waxaa la yidhahdaa kaamka. Marka migrationkaad ku hoos jiraysaa laanta socdaalka iyo aqalada halkan ka mas-uul ah Sweden. Marka maxay hayday, halkan bay noo timiday inanta yare 9 jirka imika kelida ku hayso, kelida saa u hayso, iyadoo uur leh bay noo timiday annaga halkan deganahay. Marka inan dee waxaan moodayna markaa Falastiin ka timiday, waan soo dhaweynay. Inantu af Soomaali si fiican uma taqaano, af Carabigay ku badan tahay. Waxaan iga tiri dhulka Carabtaan kusoo kornay, iyaan kusoo kornay. Kabacdi halkii aqalkii hore uu ku yaraa ku weyn baa loo wareejiyey, laakiin kabacdi marka inantu waa isku yar buuqday, malaha wadankay ku raagtay baan u maleeyaa, oo waa kan dee shuugi oorba lagu soo qoray 8 sannadood, ma fahantay?
8 sannadood maxaa ka ma fahmin?
20 sannadood baan joogaabay tiri wadanka, laakiin anaga
20 sano joogta, ha.
Haa, laakiin annaga markay noo timiday inanta kelida ay ku hayso uurka ay lahayd, nama odhan 20 sana intaas sanaa wadanka joogaa, qof iminka soo galoo kalena iskaga kaaya dhigtay.
Okay, soo maaha.
Haa, wiilka yar iyo gabadha yar kalida hayso waa
Meelay ka soo jeeda gabadhan like Soomaali ahaan meelay ka soo jeedo?
Waa Somalilander weeyaan, waa gabadh Isaaqa.
Gabadh waa gabadh Saaqa ah.
Haa, wiilkuna waa Falastiini weeyaan oo waa Muslim isaguna. Caadi ahaan dad diin wanaagsan oo si fiican salaada u tukado oo fiican weeyaan gabadha caadi ahaanteeda, laakiin way isku yar buuqday. Waxaan u maleeyaa sharciga ka raagay miyaa.
Okay, waayahay. Swedenka hadda anagu Jarmalka oo kale qofka ilmaha wuxuu sharciga la siiyaa hooyada la siiyaa, hooyadana waxa ilmuhu haystaa la siiyaa, ma garata? Ama hooyadu haystaa ilmaha la siiyaa. Marka xaggaa kama jirta miya Swedenka?
Dhowr sharci way jiraan. Ilmaha waxaa jira mar ilmaha la siiyo hooyadii aabihiina laga yidhaahdo ilmaha salligii baan kuu siinay. Laakiin beryihii dambe waxaa imanayay inaa la siiyo ilmihii 3 sano oo sharciya, kadibna aabihiina sanad ama 2 sano waalidkiina la siiyo.
Okay, qofka halka sano haysta anytime miyaa la tarxiili karaa?
Maxaa kuwa shan haysta 3 sanaa la tarxiile. Sweden hadda way waalatay, dad hooyadoodii iyo aabahoodii.
Qofku inuu dembi galo mooyeen, actually qofku inuu dembi galo ama dhibaato geysta mooyeen, qof hal sano haysta ma la iska tarxiili karaa si aynfaaqa ama easy ah?
Haa, waayo waxaan ku tusaale kuugu soo qaadanayaa, iminka waxaa jira wiil laba mataana ah, wiil iyo gabadh mataana ah. Waxay hooyadeed sharcigii bay haysataa, walaaladoodii sharcigii way haystaan, iyagu xitaa way haysanayeen, uu ka dhacay, looma cusboonaysiin. Kabacdi iyagu udfiisaa baa la dhahay ka baxa waddanka, meel waxaa lagu xareeyey ay laga tarxiilayo, laga saarayo. Marka hadda Sweden waxan waa leet weeyaan, way u jilicsan tahay inaa la saaro adoo dembi lagugu haynin, adoo shaqaysta, adiga oo intii maadee lagaa rabay buuxiyey.
Dadka qaar ba waxay dhaheen gabadhan micnaha meesha sheegatay been ka sheegtay, qaar baa lahaa.
Wallaahi inaadeer ma weydiinin, ma odhanin maxay ahaydeen dacwadaadii.
Horgeljira Anaa warbixin ku haye.
Okay, waay saaxib, walaal aad baa umahadsan tahay Nasriin, thank you.
Haye, laakiin sidoo kale dadku waa reer muslina, inaadeer yaa lagu gafin.
No, cidna wala cidna kuma xadgudbi karta gabadha. Waxaa weeye anagu in la caawiyo xogta waan sheegaynaa, ma garatay? Aniga micnaha qofkii ugu horreeyey ka hadlaan ahaa, qofkii ugu horreeyey ahaa markii saa loo soo dhigay pagekaas, maxaan u malahayaa Soomaali baa ahayna caddaan baaba iigu horreeyey, ma garateen? Qofkii ugu horreeyey ka hadlaan ahaa ama live soo furtay ee iyada ka hadla. Marka waxa weeye insha Allah gabadhan hadda dad baa igu lahaa waan kula soo xidhiidhsiinaynaa. Ciddii xidhiidh ka haysana insha Allah nala soo xidhiidhsiiso si aan halkaa u keenno, u wareysano dadka Soomaalidan uga jaahil tiro gabadha waxa ku dhacsan, sababaha loo tarxiili rabo iyo waxaba. Aad iyo aad inaad adood mahadsan tahay. Haddaad taqaanid waad nala soo xidhiidhsiin kartaa.
Ama haddaan Haddaan helo waan kula soo xidhiidhsiin. Annaga halka hadda halkayga way ka guurtay, laakiin waan raadinayaa, laakiin af Soomaali ma garanayso, way jajabinaysaa dirqi waa
Maya, qof turjumaan ahaan baan raadsanaya dhima Swedish la yaqaana, Swedish way taqaanaa.
Swedishka way garanaysaa iyo Carabiga si fiican u taqaanaa. Gabadhana Xanaan baa la dhahaa, Xanaan.
Calaykum salaam walaal, hela soo dhawow.
Haye walaal, waa
Geljiro, waa ku salaamaya laan dheereen may siisay.
Laan dheer gabadhan ka horeysa aan siiyo Queen Togdheer, Queen of Togdheer, walaal soo dhawow.
Haye, gabadha igu xijwaayana.
Haa walaalow, horta waan ku salaamaya adiga inta kula saarnay, inta hoos joogtaba. Sheekada markaan yaro eegay, dee gabadh caruurteedii Yurub joogto, ninkeedii joogo, ma keligeed baa horta marka gabadha la tarxiilaya?
Geelow, geelow, warkaana hayade.
DJ waan ku siinaya saaxiib.
Sug bal inaad yara hadlay. Gabadha ma keligeed baa la tarxiilaya? Anigu ma arag warbaahinteedii.
Anu dadku anu waxaan maqlay gabadha keligeed baa la taaribaya, carruurta iyo ninkeeda sharci bay leeyihiin, fahamtay?
Horta dee nin Carab ama nin ajnabi waxa weeye kadaab weeye si marka loo eego. Waxaa laga yaabaa inuu isagu iska nacayo, uu isagu gaalada ku dirayo, nolosha isagu ka riday. Midda kale, gabadha intay isqarisay tiri 8 sanaan joogay, dee iyadaaba wax kala qarinaysa. Armaanin Soomaaliyeed ba ahayn, Oromo tahay, minaa garanayno, af Soomaaligina ma garanayso. Marka gabadhaas idinku ka war doona, laakiin anigu waxaan ogahay Yurub oo dhan waa isku xeer. Qof gabadh maama ah ciyaalkeedii joogaan, ninkeedii joogo, ninku waliba waxba maha, waxba macno badan ma samaynayo, laakiin caruurteeda lagama reebo. Waad ogtihiin faamiliyada waa laysu soo qaadaa, ama reerkaa waa la wada tarxiilayaa, ama waxa weeyaan dee kolley wax kalaa jira, inagu garan mayna waxa jira. Marka intaasun baan rabay inaan idiin sheego.
Baysa soo dhow saaxiib. Baysa.
Lander oo salaamaya Geljirow. Horta miyo horta Yurba Jarmalka joogtaa baa u malaynayaa. Anu laftigu Jarmalka joogaa muddo dhowr sano, 5 sano ku dhow dhowna Sweden waa ku noolaa. Waan aqaanaa xeerarkeeda inaan mudgal xeerarkeeda, ha xeerarkeeda iyo dhaqankeeda. Mudgal adan inaad mudgal.
Xeerarkeedii dhaqankeedana magaranaysa waynu naqaanaa. New Europe kama jirto in gabar nin magaranaysa waa laga yaabaa in mamnuuc la siiyo oo intuu dhibaato gabadhiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa u geysto in lagu dhaho caruurtaadana ma booqan kartid, magaranaysa wax guriga ay degan yihiin house farbuud laga siiyo, la dhaho mamnuuc baa ka haysataa 200 oo kilo, magaranaysa 100 mitir ama 1000 mitir uma dhowaan kartid meeshay degan yihiin. Way jirtaa, Yurub oo dhan way ka jirtaa, magaranaysa xeerka Yurubiyaanka waa dhigayaba in ragga magaranaysa waxyaala noocaasa lagu sameeyo. Laakiin dumar anigu experiencegayga magaranaysa iyo aqoonta aan u leeyahay sharciyada Yurub, wadamo badan oo Yurub aan kusoo noolaa waan aqaanaa. Uma malaynayo gabar in la oran karo caruurtaada lagaala harayaa oo magaranaysa caruurta lagaa reebay. Arrintaas arrin macquula ma ahan. Arrinta kale oo aan macquulka ahayn waxa weeyaan qof 20 sano ee Yurub ku noolaa misna bilaa sharciya, 20 sano Sweden magaranaysa waxa weeyaan qof bilaa sharciya ma joogi karo. Qof aan sharci weyn haysan markuu u bato oo maanta 5 sano, 10 sano qofkaas haduuna oran lahaa sharci yar ma haysta, xitaa waa wax la qaabil lahaa weeyaan. Arrintana wax kaloo khaldan baa ku jira, in si fiican loo soo baaro ayaan magaranaysa waxa weeyaan macquulba maba ahanba qof 20 sano cimrigiisa dhammaaba waxa weeyaan saasuu ku dhamaaday baa la oran karaa. Dadku intay xoogga leeyihiinba 20 sano magaranaysa iyo 40 sano Soomaalida kama badnaba nimayow. Marka gabadhan haddaysan Soomaaligana aqoon, waxa weeyaan arrintaas lafteedu waxay u baahan tahay dadka badan oo magaranaysa Soomaalida intooda badan.
Beriga in adeer fiiri, gabadhu ani horta horaa laigu sheegay, gabadhu waa gabadha Somaliland ahaa. Horena waa laigu sheegay, mar horena waa sii ogaa oo dad baa ii sheegay. Waxaa lagu dhahay xaggaas manaha waa la ogaaday. Swedenkana waad ogtahay, waa la isdaba galaa, ma garatay? Swedenku waa meesha keliya ee lahjada
Aad iyo maya waxaa dhici karta, may anaaba kuu sheegay, Jarmalkaaba hadda bilaababa geeljiru. Waxaa jirta meel baa qofka hadda tusaale oo kale gobol waqooyi ka mida oo kale baad magaranaysa ama gobol koonfur ka mida qoratay oo aad waxaad oranaysaa gobolka koonfuraha ka imi, kuwa magaranaysa meelihii ka yimi ama magaranaysa xaasidiin ama isku dhacsantihiin baa magaranaysa registerkaaga iyo dadka weliba Soomaaliya ku nool noqda oo Soomaaliya tagay arrintaas ku dhacda magaranaysa inay sawirra kaa soo qaado.
Marka waxaa weeye waa la ogaanaya insha Allah.
Ama in sawir lagaa soo qaado ama faamilkaaga waxaaga la sheego ama la isrufiyo ama la iska daba baxo. Suudhan aad bay uga jirtaa, waan ogahay arrintaas. Wax weyn xitaa cajiladaa la is hoos dhigaa, waan garanay niyo. Marka waxaan kusoo koobayaa niyow, anigu magaranaysa nin weyn horta odayaan ahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxa weeyaan waxa la horta waxa taqaan guurso, waxa taqaan ha kugu dhalaan. Xaqiiqiyan waxa weeyaan guurka ajnabigu wax wanaagsan maaha, rag iyo dumar toonna. Waxaan ognahay dumarka kaliya rag eedeynayaan ujeedaa. Hadda waddanka Jarmalka aan ku noolahay rag waaweyn oo waxaan ku yiri magaranaysa tobanaan caruura dad magaranaysa ajnabiga ka haystaan oo aan boqon karin oo aan loo ogolayn baa jira, oo waxa weeyaan waxay dhaleen awlaadooda ilaahay magaranaysa waxa weeyaan xitaa inay maq arkaan aan loo ogolayn. Niyo marka guurka ajnabigu dhibaatadiisu leeyahay, weliba qurbahan marka la yimaado arrintaas waxa weeyaan aad bay u dhib badan tahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.